Shacabka Soomaaliyeed waxba yaan la welwelin, waxba yaan la walaacin. Wixii Xasan Sheekh loo sheegi lahaa madaxweynaha waa loo sheegay. Haddii dhegihiisa uu wargeli lahaa, hadduusan gelayninba waa la sheegay. Keliya waxaan rabaa awoodda iyo socodka iyo caburinta iyo digdigta iyo dhulka la boobaya sharciyadda waay, mandate-ka inta ka dhiman keliya waay.
Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen. Waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay. Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaada. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin. Adeerow, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib dambe kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Arrimaha dastuurka iyo waxa ka socda hoolka baarlamaanka oo Aadan Madoobe u afduuban yahay waxaa sharxay xildhibaanadii halkan ka hadlay, oo waxaa si fiican u sharaxay oo dadka ishkaalka ka saaray inaan sida dastuurka lagu wadaa ayan sax ahayn xildhibaan Mawliid iyo xildhibaanadii kaloo hadlay. Dib ugu laaban mayo. Arrimaha shacabka xanuunka ay dareemayaan iyo dhibaatadii ku dhacday iyo mashaakilaadka shacabka Soomaaliyeed haystana waxaa si buuxda afkooda igu hadlay oo qeexay wixii dhibaatada jirta ummadda Soomaaliyeed ay ku qabta dowladda tan Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka, oo iyadoo ah dee qof weyn oo ina Ibraahiina kaana ummatan waaxidatan ah, keligeedaa ummad ah, marka waa ku filan tahay inay shacabka u hadashaan u malaynaya. Waxay ku hadashay war dhammaystiran buu ahaa. Anigu waxaan rabaa inaan hal fariin u diro madaxweynaha. Madaxweynow, maantay Somaliland keliya ka maqan Xamar, intii kale waa kula joogaan. Waa fursad aan aynaan haysan 2 asbuuc ka hor, laakiin hadda waxaa asbuuc nala jooga madaxdii awal aad kala maqnaydeen muddada dheer oo aad kala ra'yiga gadisnaydeen baa aqbashay gogosha aad dhigtay oo kula jooga. Waxaa la yidhi nin baa ceel biyo booli ah oo biyaha liqay oo buuxa intay wuxuu yidhi: "Ximcaddow, Rabbi deeqi kuuma laabnee, biyaha cesho." Madaxweyne Xasan Sheikhow, maanta Somaliland keliya kaa maqanay, inta joogta ayay kaa kala tegin. Waa kuu fadhiyaane wax la yaqaan oo Soomaali anfaca oo transitionka soo socda iyo habkii doorashada u dhici lahayd looga heshiiyo inta akhyaartaana kula joogto dhammaystir. Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen. Waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay. Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaada. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin. Adeerow, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib dambe kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Soomaaliya isku dhan baa laguu dhiibay, maantana waa kuu dhantoo waa kuu wada joogtaa.
Madaxweynow, maanta yay kaa kala tegin. Anigu intaasaan talo odaynimo kugu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka Soomaaliyeed, waxba yaan la welwelin, waxba yaan la walaacin. Wixii Xasan Sheekh loo sheegi lahaa madaxweynaha waa loo sheegay. Haddii dhegihiisa uu wargeli lahaa, hadduusan gelayninba waa la sheegay. Keliya waxaan rabaa awoodda iyo socodka iyo caburinta iyo digdigta iyo dhulka la boobaya sharciyadda waay. Mandate-ka inta ka dhiman keliya waay. Mandate-ka hadduu dhammaado, Madaxweyne Xasan Sheekh horta madaxweynihii horuu noqonaya. Baarlamaankan caawa meesha aan ku fadhinno, odayga Aadamadoobe iyo waxyaabaha hadda ay dhodhoobayaan, haddii la gaaro Abril 14-keeda baarlamaanka horuu noqonayaa. Wax allaale wuxuu shaqo uu qaban karaayo ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweynihii horuu noqonayaa. Hadda waxaa laga dhawaajiyey, Batuulo Gaballaa waxay sheegtay diyaaradu horey gadaal u saaran yahay. Diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud horey gadaal ugu saaran yahay. Sideedaba sharciyadda intuu haystuu saarnaanayaaye, maalintii sharciyadda ay ka dhammaato 15-ka May la gaaro, wixii ka dambeeya dayuuradiisa meel ay aadi kartaa ma jirto. Halkaasay fadhinaysa, ay ku daxalaysanaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa nin nool ama gabar nool dhulkeeda lama qaadan karo. Haddii dhul dowladeed laydinka barakiciyey, haddii dhul aad idinka lahaydeen laydinka barakiciyey, dhulkiinna dhagxaan iyo warmo iyo fallaaro iyo qoryo laag taagnaada, lama qaadan karo. Qof idinkoo kale dhulkiina ma qaadan karo. Dhulka dowladda ay leedahay keliya haddii dantii guud oo shalay loo bixiyey haddii dan guud lagu beddelay, haa, waa wax saxa. Laakiin qof shaksi ah inta laga iibsaday oo adiga lagaa barakiciyey, adigaa iskale ilaasho, yaan la degin. Wallaahi welweluu ku nool yahay nin dhulkiisii ninkii laga qaaday uu qaylinayo, uu taagan yahay, uu leeyahay dhulkayga anigaa iska leh. Wallaahi ciddaygi kartaa inaysan jirin. Idinkaa waxaa laydinka rabaa dhulkiina inaad ilaashataan. 90 habeen, 60 habeen, 70 habeenaa noo hartay. Wax la tiriyey waa taageer yihiinaa la yidhi. Nimankaana wax sharciyadahoy danka leeyihiin ma jirto. Waxaan rabaa xildhibaanadii iyo gabdhihii iyo wiilashii akhyaarta halkan caawa ka hadlay, wax badan oo taariikh ah iyo dalkan wixii uu soo maray ayaa aad looga sheekeeyey. Waxaasu nimankaanu danka ma leh, wax dan oy ka leeyihiin ma jirto. Aadamadoobaha la eedaynayaa wuxuu haayahay ma jirto. Xamse Cabdi Barre wuxuu haaya ma jirto. Maamul goboleedyada wakhtigooda uu dhammaaday waxay haayaan ma jiraan. Kulli Xasan Sheekha madaxweyne ka ah, waa inaad ogtihiin. Nin maskiin oo marka ilmo iska korsanayo, biil yar qaadanaya, ee asagaba silicsan, ee afar xaas meel ay u fadhiidiyo, carruur tiro badan oo kontameeye ah oo oday ka biilinaya, inaad xagxagataan sax maaha. Dalkan wixii ka hadlaaba Xasan Sheekhaa ka hadlay. Xildhibaano waayahan waxaan u jeeday hadlayoo leh xildhibaanada xurtaa nimanka la baxay maamul goboleeday u shaqeeyaan. War xildhibaan afartii bilood oo sharciga ahayd intay ka dhammaatay, labadii bilood oo xeerhoosaadkii dastuurka uu qorayay in la fasaxo, dhahayo war fasax aan galna, bishii Ramadaanna waa la joogaa, aan cibaadaysanno, miyaa xor ah? Mase ninka la leeyahay afartaada bilood waa dhammaysatay, bishaana anaad qasab iigu shaqaynaysaa xor yah? Dadkaasu waxaa indhitaray xildhibaanadaas maanta waxyaabaha ka shaqaynaya way og yihiin, way og yihiin waxa ay ka shaqaynayaan meeshay ku dambayn doonaan, wax laga laaban doonay ka shaqaynayaan. Noolo oostooyin iyo dad masaakiina iyo hooyooyin iyo aabbayaal dhul laga qaaday ayaa lagu qanciyey. Dhulkiina ilaashada. 90 habeen, 70 habeena waxaanu ka hartay. Qof qof ka xoog badan ma jirtee. Wixiina waxaad la ag fadhiisan kartaan la ag fadhiista. Wallaahi inaanan la degi karin qof dhulkii lahaa uu qaylinayo. Taa waa taas. Waxaan rabaa xildhibaanada halkan iskugu yimid, baarlamaanka xorta ah, oo raggii la ganaaxay iyo kuwo badan oo aan la ganaaxin oo imaan doonaba, Sheekh Aadan Madoobe baarlamaan uu madax ka yahay ee xasilooni siyaasadeed ku dhammaystaahay ma jiro. Waad ogtihiin xilligii Baydhabo la fadhiyeyna baarlamaanka laba u qaybiyey, 550 uu baarlamaanka noqday, anaa ka mid aha. Ma fahmaysaa? Weligiisaba waxaasuu ka shaqeeyaa. Ninkii warqad inta iska qorqoray baarlamaankan kaa saaray yidhi waa marka.